Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wallahi ni xalay waqti 3 saac iyo bar ah waxaa dhacay fal aada u xun oo musiibo ah. Ilaahay ha u naxariisto, waxaana ku geeriyooday walaalkeen Maxamuud Xasan Nuur, nin la yidhaahdo oo darawalka gaadiidka jidkaas isticmaala ka mid ah, muddo dhowr sana oo ku dhawaad 30 sanaana ahay darawal. Niman tuugaha jidka u galeen, kolley xabadeyna ku fureen, qadarta Ilaahay asagaana ku geeriyooday.
Waa halkee meesha wax ka dhaceen? Halkeesoo ka baxay gaariga la rasaasiyey?
Kolley baabuurka wuxuu kasoo baxay meel la yidhaahdo Laba Garas, oo degmo ahaan qiyaasa inay hoos tagto Cadale. Meesha oo ku dha oo dhibka kula dhacay oo ku geeriyoodana waxa waaye degmada Raagaceele, meel dhanka badda xaggeeda uga aadan oo la yidhaahdo Hormagaale.
Waayahay, marka meesha lagu rasaasiyey ma bar control ciidamada dowladda u taalaba mase waxay ahayd goob cidlo ah?
Maya, bar control maya, niman mooryaana, niman tuugahay ahaayeen oo jidku soo galay. Xitaa baabuurka istaag lama dhihin, meelahan toosh looma ifinin, wax loo sameeyey ma jirin. Nimaa jidka kasoo leexday, jidka kasoo dhaca, xabadoona hubiyey.
Waa garta, gaariga halkee ku wajahnaa marka?
Gaariga Xamar uu soo socday, eriyo soo safrinayo waday.
Waa garta, maxaa kaloo aada maqashay oo khasaaraha ka dhashay?
Maya, wax kaloo khasaare, baabuur la dhacay waa jirtaa oo baabuurkaas baabuurta ka dambeysa ah, laakiin wax khasaare nafeeda ma jiraan.
Waayahay, hadda marka yaa la xiriirteen hay-adaha amniga ee dowladda ee kan gobolka Shabeellaha Dhexe? Ma jirtaana dad loo qabtay?
Niyow, annaga deegaan ahaan waxaa kasoo jeednaa degmada Warshiikh. Maamulkeeda xalay waa la xiriirnay, waa weynay. Maamulka oo degmada Raagaceela raadinay, isagana maamulka dhanka oo maamulka wax fiican jawaab fiican kama helin, laakiin waxaa jawaabo fiican ka helnay taliyayaasha ciidamada oo meesha ku qoran. Ayagayaana shaqeeyey. Maxaa ku yidhahdaa, nimankii way raadiyeen, raadki meelay gelsheen, ciday u geeyeen, ciddiyaana laga jawaab sugoyaa. Kolley dadka, maxaa ku yidhahdaa, meesha wax ka samey karo cirka ma kasoo dhacayaan, dad uun meesha jooga waaye.
Waayahay, hadda maxaa idiin qorshaysan marka?
Wallahi nio, wax noo qorshaysan ma lahan. Wixii xukun ah waxaan rajaynaynaa maamulkaas oo degmada Raagaceele ilaa Shabeellaha Dhexe waa la xiriirna guddoomiyaha gobolka Axmed Meere Makaraan. Meydkan ilaa hadeertaan banaanka u yaalaa, maamulkaasaana ka war sugaynaa. Wax allaale wixii, maxaa ku yidhahdaa, ay noo keenaanaan ka war sugaynaa, laakiin waxaa jecelnahay in cadaalad aa helno oo ninkaas si xaqdaraha lagu dilay isagoo shaqaysanayo oo, maxaa ku yidhahdaa, adduunyadiisa ku jiro, qofna dulminin, aa si dulmi cada lagu dilay. Mana ahan wax oo, maxaa ku yidhahdaa, loo qaateen in qofkaagii oo shaqo jiro in si dulmiya lagu dilo.